Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo meydka marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, ayaa ku dhawaaqay in maalinta beritaa la keeni doono meydka marxuumka magaalada Muqdisho, islamarkaana aas qaran loogu samayn doono. Xubnaha guddigan aaska qaran oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, waxaana ay shaaciyeen in maalinta beritaa lagu aasi doono meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay in maalinta beritaa lagu aasi doono meydka marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow magaalada Muqdisho, islamarkaana looga baahan yahay shacabka magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan aaska marxuumka iyo in ay laamaha amniga kala shaqeeyaan amniga magaalada Muqdisho.
Waxaana la filayaa in maalinta berita ah magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyo marxuumka meydkiisa, islamarkaana aas qaran loogu sameeyo magaaladan Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Badhinta waa Ilaah, qof walba maalin ayuu ifka ka wareegayaa. Injineer Cabdiraxmaan waa uu shahiiday asigoo ku guda jira howshii qaranka ay u idmadeen, islamarkaana ka shaqaynaya sidii dalkan horumar loo gaarsiin lahaa. Wuxuu ahaa nin waxtar iyo waxgal intaba leh, aqoon durugsanna u lahaa howlihii uu qabanayay, kana go'need inuu dalkan iyo dadkiisaba u shaqeeyo. Marxuumka gacan ka xaq daran ayaa dishay runtii, waxaana rajaynaynaa in kooxihii ka dambeeyena aynu cadaaladda la tiigsano wakhtiyada ugu dhow. Sidaa daraaddeed, maalinta berritaa, maadaama marxuumka loo sameynayo aas qaran, waxaynu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, aynu ka codsanaynaa inay marxuumka u duceeyaan, isla markaana maalinta berita ah si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, maadaama lagu guda jiro aas qaran, isla markaana aynu rajaynayno in sida ugu habboon oo uu muteysto ama uu mudan yahay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, Allah u naxariiste, aaskiisa qaran loogu sameeyo. Ee guddiga runtii howlihii ay u xil saareen madaxda sare wuxuu marayaa meel gebagaba ah. Maalinta beritaana aaskaas qaran ayaannu u wada istaagi doonnaa dhammaanteennaba.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.